Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya.
Ma dhabaa inay Asad Xaajiyow YouTube-kiisa laga xiray? Ma laga jabsaday? Ma laga xiray? Ma copyright baa lagu qabsaday? Wax kastoo ay ahaataba, muuqaalkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa yarka lagu magacaabo Asad Xaajiyow oo ah youtuberka ugu weyn Soomaalida oo YouTube-kiisii laga xiray, isbuuc in ku dhowna wax muuqaal aan soo dhigin. Dadka ku daandaconaya inay YouTube-ka Asad Xaajiyow laga xirayna, bal waxay lasoo shirtagaan iyo waxay sheegaan bal isla fiirin doonaa. Muuqaalkeena maanta kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa lamid ah. Haddaad ku cusubtahay channelka Kaydarna, subscribe saar, like saar, siina share gare. Horey inoo geliya muuqaalkeena maanta. Horey inoo geliya muuqaalkeena maanta oo ku saabsan yarka lagu magacaabo Asad Xaajiyow oo la sheegay in YouTube-kiisii laga xiray. Bal hanoo sheego ninkan waxa uu ku andaconayo iyo waxa uu ku cadaynayo in Asad Xaajiyow laga xiray YouTube-kiisa.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday, guri weyn ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhufatana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaan, kusoo fasaxaan, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalena 2 bil ibar ay kugu dhufanayaan ganax. Macnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu ka soo dhigaa? Muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaa
Horta Asad Xaajiyow YouTube-kiisa haddaa fiirisid, 7 beri waxbana muuse soo dhigin. Horey Soomaalida markay aragtay commentiyada markay TikTok kusoo qorayaan dadka ka hadlaya in Asad Xaajiyow dhowr beri uusan waxna soo dhigin, labadii maalin ugu horreysay waxay lahaayeen muuqaal weyn buu soo wadaayo, arrimaheenuu soo dhigay inuu muuqaal weyn soo dhigo. Laakiin ugu dambeyn markii 7 beri lasii marayo, laakiin wax muuqaala uu soo dhigi waayey, Soomaalidu waxay isweydiinayaan: ma runbaa? Ma laga xiray? Ma wax kalaa ku dhacay? Laakiin Asad Xaajiyo waxaa la rabaa asagoo inuu dadka u caddeeyo oo dhaho: "War, YouTube-kii waa laga dhigan yahay ama dhibaata iga haysata." Laakiin Soomaalidu si u malaynayso waxay isla dhex marayaan in YouTube-kii Asad Xaajiyo laga xiray, strike inuu ku dhacay, kadibna la yiri dee dhowr maalmood iyo dhowr isbuuc waxbana ma soo dhigi.
Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badan caana degan. Hadda markaan dhahaya arkaayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan way soo ogyihiin, ayago arrinta waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahan qaaraa visa ka dhacay oo maanta ka dhacay, fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidays oo Chinese lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture way, waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chinese fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirneyd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta dowladda macnaha loo soo saarana, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa tiimkan khasaaro ku jira oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan. Waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka appeal ka qaatay. Appealka waxa waaye 5ta bish saddexaad.
Anigu horta waa gartaa Asad Xaajiyow inuu lacag ka helayo, views ka helayo, subscribe-na ka helayo, kadib markuu muuqaaladaas soo duubo, kadibna dee kharashkaas oo dhan wuxuu isku gelinayaa, wuu ogyahay faa'iido inuu uga soo laabanayso. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanaa waalidiinta intay gabdhahooda yaryarkaa dhoofiyaan, wadan kale u dhoofiyaan, kadibna dhahaan qol haloo guri ha loo kareeyay, kadibna muuqaalaha laga duubo, kadibna dadka loo soo bandhigo oo ku faraxsan oo saas horumar u haysta. Ramadaanta dhexdeediina muuqaalo in lasoo duuba la rabo. Ma iskula taa adiga Ramadaanta darteed, iyadoo Ramadaan lagu jiro, in muuqaaladaas in lasoo duuba la rabay oo gabdho ajnabiga ka ah dadka hortooda lagu soo bandhigo, waxyaabo ayagu xataa cawradooda in la arko iyo bahalkooda in waxyaabo noocaasa kusoo muuqda muuqaalada oo dadka daawanaya ay la yaab la noqoto iyo dee wax ceeba? Ma laga yaabaa sidaa darteed in dhibaatadaas u gaartay, mise waxaa is leedahay adiga waa khalad Asad Xaajiyo ka yimid?
Mise waxaa is leedahay waa cuqubo ku dhacday weeye kadib Ramadaan dhexdeed in muuqaalo noocaasa in lasoo bandhigo oo dadka laga fasahaadiyo cibaadadii iyo waxyaabaha noocaasa inay dartood ugu dhacday?
Waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisu ka samaynayo barnaamijyada wada. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo noqdo maxal Asadka inuu soo noqdo ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaabela. Inta ka horeysa Asad YouTube waxba soo gelin. Hadda YouTube 7 maalin Asad YouTube waxba soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaal la soo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxna way khasaareen horta. Waa ka xumaa horta, waan kaa taxsanayna Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal lahaada, Saafi iyo Miss Canada waxa ka dhacay visa ka dhacay, labadaas gabdhood visa ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maanta oo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jiro holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddanka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labada gabdhood visa ka dhacay, taas ma fahanteen? Mataqaanaa shanta bis saddexaad Asad loo soo jawaaba. Ha imay haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asad asan iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganac ku dhacan Asad, waxa waaye waxa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado.
Anigoo u malayn mayo horta inay loo soo diidayo weli, sababtoo ah dee qof mas isku duuduubay wax weyn maaha. Qof weynna markii loo cadeeyo qofka inuu qof qaangaara yahay, masaskaana aysan ahayn masas khatar oo qofka dhibaateynaya oo masas dadku dhaqdaan oo dee sun aan lahayn ay yihiin, YouTube-ku isku soo daynaya. Waa haddiiba waxaa lagu qabsaday. Haddii lagu haysto in gabdho yar yar oo aan qaangaarin muuqaalada inta laga soo duubo meesha soo geliyana, dee arrintaas waa arrin kale. Laakiin waxaa u rajeynaya Saxajo in loo soo daayo Ramadaantana. Dee waxaa u rajeynaa gabdhahaas muuqaalo inta kasoo duuba inuusan soo dhigine, dee waxaan uu ka cimri qaato, dee muuqaalada uu dib u dhigo Ramadaanta, xataa markii cibaadadu dhamaato kadib uu soo dhigo. Laakiin aduu isku soo wada duubo dadkan haddii xataa loo soo deyn waayo, dee Muqdisho hadda iskaga soo laabtaana dhibaato ma laha. Maxaa wax weyn miya? Asxaajo maanta teeda kale YouTube intuu furto buu 100,000 hadda gaari karaa. Wax weyn maaha. Inta laga soo labada bilood oo loo soo duubayo, labada bilood oo loo soo furayo buu intuu YouTube furto buu 100,000 ku gaaraya iyo 200,000 iyo 1 milyan. Marka wax weyn maaha waxa.
Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo oo waa aragtay hadda kor waa sawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka. Wallahi bilaa Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tweet ka soo bixiyey. Qaarkoodna waxa waaye soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan hata waa ka burbur. Fiiri, stresskaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii hay may la dhaho may, haddii la dhahana 2 bil baraa sugaysa ganac. Haddii ha la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTube-kiisa shaqeynaa.
Soomaalida horta hadday wax haddii dhibaato ay ku sameeyaan ama dembi ay ka galeen, sixirka weye. War haddii islaan garab ka jabto waxay leeyihiin sixir weye. Haddii ilmo yara kufa waxay leeyihiin sixir weye. Asad Xaajiyo hadda YouTube-ka haddii laga xiray, sixir ma aha. YouTube-ka qawaaniintiisa iyo waxaas weye waxa uu ka hor imaaday. Wax weynna maaha, waa wax loo samayn karo, laga hadli karo, YouTube-ka laga tacaali karo. Maaha sixir iyo wax weyn inuu qofku sameynayo. Keliya copyright hataa haddii Asad Xaajiyo lagu qabsado kadib YouTube-ka uu ka xiraya. Wax weyn maaha waxaas. Laakiin sixir iyo waxyaabo waaweyn in la teeda kale Malaysia sixir sibuusa uga jiray, Hindi baa oo degan be. Qayb kamid a saddexda qabiiloo degan waa Malay, Hindi iyo Chinese. Hindi meelay degan tahay sixir lagama waayo. Filmada Hindiga waa aragtay dhibaatada ku hayaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Marka haddii Soomaali u tagtay oo dhahday sixir aan loo sameeyo, wax la yaab la maaha, waa wax la iska filan kara wey. Soomaaliduna sixirka way iska isticmaashaayo, way samaysataa. Marka Asad Xaajiyo waxaa u rajeynaa waxaas inuu sixir ahayn, uu u noqday kaliya in waxaa lagu qabsaday. Kadibna markuu u cadeeyay in qofkan qof qaangaar oo naag weyn ay tahay, masaskan aysan ahayn masas dilaa ah iyo waxyaaba dhibaato leh, in loo soo furi doono. Wax weynna ma aha dee sidaas leeyahay. Toddobada berina haddii dee inta loo soo jawaabaya ay tahay tii 7 beri, wax weyn lama aha. Soo Xaajiyo viewskiisa iyo subscribe-kiisana way sugayaanba. Intaas waxay u tahay suuqgeyn iyo sii buunbuunin bayba usii tahayba dadka ayagoo sii usii hanqaltaagayo, dee u xaraabaysan in Asad Xaajiyo soo laabto bay dadku sii sugayaan. Muuqaalkiisa ugu horeeyana 1 milyan baa daawanaysa maalinka ugu horeysa. Marka inta haddaa laga soo gaartay, bal commentiga kusoo dhiiba waxaa kula tahay.
Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay.